Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanulkariim, soomul maqbuul. Dadka inagu xiran meel walbo ay caalamka ka joogaan, waan idiin mahad celinaynaa. Intaa kadib, waxaa jira dad isku xil saaray waxyaabo wanaagsan in ay bulshada ay u qabtaan. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa nin si iskiis ah isugu xil saaray inuu si xurmad leh uu u aaso dadka u dhintay cudurka COVID-19. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Muddo 30 sano ah, Cabdulmalabari wuxuu aasi jiray meedad badan oo aan la garanayn, laakiin marna ismu odhan waxaad aasi doontaa meedad eheladooda doonayaan inay ku sabraan, laakiin aan loo oggolayn. "Shaqadaydu wakhtiga cayiman," ayuu yidhi ninkan meedadka aasa ee 51 jirka ah. "Isla marka teleefoon la ii soo diro, anoo qalabkaygii sita ayaan dhaqaaqaa." Mar kasta oo qof ugu dhinto coronavirus Suraad, waa magaalo ku taalla gobolka galbeedka ee dalka Indiya ee Gujaraat, saraakiishu waxay teleefoon u soo diraan Malabari. Ilaa haatan magaaladu waxaa uga dhintay 19 qof, 244 qofna wuu ku dhacay. Wadarta guud ee gobolku waa 3548. "Wakhtigan adag, Cabdulbaa walaalkii ayaa aad ii caawiyey," ayuu yidhi Ashiish Neeg oo ah guddoomiye ku-xigeenka magaalada Suraad. Malabari wuxuu sheegay in tan shaqadiisu ay tahay oo uu aqbalay inuu ka shaqeeyo oo halista u bareeray. Kooxda la shaqaysa waxay u hoydaan oo wax ka cunaan xafiiska ururka khayriga ah si ay ehelkooda uga ilaaliyaan in cudurka uu ku dhaco. Maaha markii ugu horreysay ee Malabari howl weyn oo uu qabto dadka aanu garanayn. Had iyo goor wuu u heelan yahay oo 30 sano ka hor ayuu bilaabay, waagaas oo cudurro dad badan laayay, waana sababta uu haatan isla shaqadaasi u qabanayo. Qofka aanu garanayn magaceedu wuxuu ahaa Sakina, waxayna u dhimatay HIV AIDS. Ninkeeda oo wiil ay dhashay ayaa keenay isbitaalka, laakiin way baxsadeen. In raadiya laisku dayay, laakiin waa la waayey. Meydkoodu muddo bil ah ayuu qolka meydka yaalay. Saraakiishuna aad bay ugu baahnaayeen cid caawisa oo meydkaasi aasta. Dabadeedna waxay codsadeen in qof Muslim ah oo si mutadawacnimo ah u aasa meydkaas la keeno. Malabari oo waagaa 21 jir ahaa ayaa damqaday codsigaas. Markaas ayuu go'aansaday inuu caawiyo. Wuxuu la xiriiray xarunta keliya ee ka jirtay Suraad ee aasta meydadka aan la garanayn, laakiin waxay u sheegeen in ninkii shaqada qaban jiray safar uu ku maqan yahay oo ay tahay in la sugo. "In aanay gar ahayn baan dareemay," ayuu yidhi Malabari. Dabadeedna wuxuu tegey isbitaalka oo uu maamulkii u sheegay inuu isagu doonayo inuu aaso Sakiina. Wuxuu xasuustaa in meedkeedu urayey, laakiin kuma uusan yaaqyaqson. Wuxuu u tegey dhowr dumar oo uu garanayay oo uu ka codsaday inay meydka meeraan sida Islaamku uu dhigayo, laakiin way ka diideen. Wuxuu yidhi sababtoo ah Sakina waxay u dhimatay HIV AIDS oo ahaa wax aan la fahamsanayn 1990-kii, ayuu Malabari go'aansaday in uu qudhiisu meero meydka. Baaldiyo badan oo biyo ah ayuu ku shubay inta uusan aasin. Wuxuu sheegay in uu markaa garowsaday in magaalada Surad aanu qof keli ah shaqadan u qaban karin. "Maalin dhan bay igu qaadatay, markaas ayaan garowsaday in aan howshan keligay qaban karin." Markaas ayuu bilaabay urur khayri ah. Wuxuu sheegay in qoyskiisa ka shaqaysta dharku markii hore ay arrintan ka soo horjeesteen. "Waxaan xasuustaa sidaan uga sheekeeyey in Islaamku uu odhanayo in qof kasta waajib ay ka saaran tahay oo ay tahay inuu qofka dhinto si qadarin leh uu u aaso. Waxaan qabanaynaa uun waa waajibka addoonnimada ee isaaran, ayuu yidhi. Maanta waxaa jira cabsi weyn oo laga qabo dadka cudur COVID-19 U dhinta meydkoodu. Hase yeeshee, khubarada caafimaadka ayaa sheegaya in fayraska aanu qofka dhinta cid kale qaadsiin karayn, laakiin uu dharkiisa iyo oogadiisa saacado badan uu ku sii noolaan karo. Sidaa aawadeed, meydka waxaa lagu daharaa kiis xiran qofka, xitaa ehelkiisa looma oggolaado inuu dul joogsado. Malabari iyo kooxdiisa aad bay u taxadaraan. Waxay xirtaan maask, foolsaabka, galoofyo iyo dhar kale. Waxay sidoo kale qaataan tababaro ku saabsan sida meydka cudurkaasi u dhinta loo aaso. Marka hore waxay meydka ay ku buufiyaan dawo kiimika ah, kadibna waxay ku xidhaan kiish caag ah oo aan waxba ka soo bixi karin intaan loo qaadin xabaasha lagu aasayo. Baabuurta lagu qaadayo meydka laftiisa waa la buufiyaa marka meydka laga dejiyo. Sidoo kale waxaa iyana la buufiyaa xabaalaha ama goobta dadka lagu gubo ee meydka la geeyey. Sidaas oo ay tahay ayaa haddana cabsida laga qabo fayrasku ay keentay magaalooyinka Indiya qaarkood dadka u dhow xabaalaha mudaharaad ay samaynayaan. Malabari wuxuu sheegay in uu dhibaato kala kulmo, laakiin dadka si fiican ula hadlo oo furdaamiyo arrintaasi. Arrinta ugu adag waxa weeye, buu yidhi, hadduu ku qancin lahaa ehelka qofka ka dhintay ee aan loo oggolayn inay dul joogsadaan meydka oo qudhooduba ku jira karantiilka. Way ooyayaan oo waxay codsanayaan inay meydka arkaan. Waxaan u sheegayaa in ay badbaadadoodu ku jirto inaan loo oggolaan. Waxaanan u sheegayaa in sida diintu dhigayso aanu u aasayno. Wuxuu sheegay in mararka qaarkood ay qof ehelka ka mid ah loo oggolaado inuu meydka meel fog ka eego. Waxaannu ku qaadnaa baabuur gaara oo waxaannu u sheegnaa inuu meel ka durugsan meydka uga soo duceeyo. Wax badan baa iska beddelay Suraad tan iyo waagii uu Sakiina aasay. Makiya wuxuu sheegay in saddexdiisa carruur, inan iyo laba inan, ay ku faraxsan yihiin oo ay ku faanaan shaqada uu isagu hayo. Ururkiisa khayriga ah waxaa haatan ka shaqeeya 35 qof oo mutadawiciin ah, 1500 oo qof oo deeq siiyana way jiraan. Sidoo kale waxa uu taageero ka helaa dowladda. Waxa uu taageero ka helaa dowladda. Inta uu ku faanayo waxay tahay ee uu sheegay in kooxdiisa ay ku jiraan dad kala diimo ah oo kala dabaqyo ah. Waxaa nagu jira mutadawiciin Hinduu ah oo aasa meydka muslimiinta iyo mutadawiciin muslimiin ah oo guba meydka Hinduuga. Wuxuu sheegay badanaa in meydadka ay aasaan ay yihiin kuwo dibjir ah ama kuwa inta la jiiro laga cararo oo la garan waayo. Meydad ayaannu ka helnaa webiyada iyo dariiqyada tareennada. Mararka qaar waxay nagu qasbaan in aannu meydka qurmay aasno. Wuxuu sheegay in saamaynta shaqada ay qabtaan ay ku yeelatay ay tahay wax aan la sheegi karin, laakiin muddada sannado ah ay hurdadoodu saamaysay, xitaa wakhtiga uu la qaato qoyskiisa. Laakiin marnaba kuma fikirin inuu joojiyo. Ruuxdaydu raalli bay ka tahay waxa aan qabanayo oo wax kale oo dareenka i siinayo ma jiro. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga ilmaamin. Mahadsanid.